Dowladda marka ma dhici kartee dadka yaa la waayan. Iminkaan kuugu sheegaya, wallaahi bilotlaya, doorashadii ururada la geliyaa.
Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qayaama la hortagi subxaan?
Rooda Cabdi Muuse markaa way aaminsan tahay inay dalka madaxweyne ka noqon karto.
Waqtigan iminka ah. Waqtigan iminka ah madaxweyne wuxuu soo horreysiyey dadka intii madhnayd.
Ururada siyaasadda idinkoo ah baa madaxweynaha la kulanteen, xaaladda Laascaanoodna waa kala kulanteen, talooyin baa u gudbiseen. Madaxweynahana waxaa lagu dhaliilaa inaanu talada qaadan. Sidaad ka war hayso, madaxweynaha talooyinkaa u gudbiseen ma qaatay?
70 jeer baa CV-gayga loo geeyey. Wallaahi oo bilaahi oo tolahi inaanan xataa mushahar ka rabin. Dowladdan jileeceedu wuxuu suuro geliyey inuu nacabka Somaliland xoogaysto.
Xukuumadda hadda talada waddanka haysa ma is leedahay shacabka Somaliland mar kale waxa weeyaan way dooranayaan?
Imanku waxaa igu maqaalaa xildhibaanada baarlamaanka ee la doortay qaar baa ninu xidhan, ninku waa shicib. Weli 70 jir baa dee talinayaan, talo iyo tacab midna ku hadhin walaal.
Weli intay dowladaha Soomaalidu jirtay ee dowladaha kala duwan Soomaali dowladaha lahayd, weli lama arag haweeney Soomaaliya oo waxa weeyaan madaxweynaha. Africa bay ku yar yihiin.
Maxamedow,
Dhaqankeenuna inta badan waa ka ugu badanay idin xidhaa. Bal sidaa derbiga aada ugu jebinaysa?
Maxamedow, horta Qaar, Maxamedow, waxaa ku jira xanuun Muuse nacayba, qaar xanuun qaran nacayba, qaar xanuun qabiil nacayba, qaar xanuun qurux nacayba. Wax ku duuganba ma jirto inuu tegaya waynu ogeyn. Marka horena xanuunadii sida fudud dadka u hor yimi kuwan aan leeyahay ka digtoonaada dadkaygow. Mahad Cambaashow, taliya maalintaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noqonayso, shacabka reer Somaliland cudud bay kugu dooran doonaan. Nimankan madaxweyne Biixi inay kufaan, inuu kufo iyo inay ridaan iyo hadduu dhaco in lagu sii joogsado ay ka go-an tahay. Marmar markaan arko qaar aanan waxba ka qaban karin, meel baan ka ooyaa. Waxaan kuu sheegayaa
Baashama, waxaad leedahay siyaasadda kusoo biiro ciidanka ka gala.
wuu ku soo Biirayaayo madaxweynayaashan ogaal ka dhisaya markay xisbi qaran noqoto ayuu one iyo two iyo three kaga qoray. Nin waliba wixii laga xukumay buu doonanayaa, dee lacagtii laga shubayna wuu doonanaya. Anigu halka ugu dhowaan ka qaadanayaan garanayaaba, nimanaa waxba gacanta ugu jiran hadday jiraan xataa. Marka halkaa gaadhi mayne, doorashadii uradaa la gelaya. Ilaahay buu ogyahay haddaad maqlaysa haddii kale. Xildhibaanka baarlamaanka Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon waa oday reer Somaliland oo mujaahida soo halgamay, waa raggii dalkan dhisay, waa muwaadin dalkan jecel oo la xeja. Nin waliba intuu dalka gashaday ayuunbu lexejecladiisa leeyahay. Waxaan jecelay inuu guddoomiyaha baarlamaanka noqdo.
Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qayaama la hortagi subxaan?